Wafdi uu hogaaminayo musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed iyo waayeel, kuwaasi oo beryihii u dambeeyey socdaallo kala duwan ku marayay deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Jiidali ee bariga degmada Ceerigaabo, halkaasi oo bulshada deegaanku ku qaabileen caleemo qoyan, calanka xisbiga Wadani, sawirada iyo astaanta faraska, waxaana ay sheegeen inay codkooda la barbaartaagan yihiin musharaxooda.
Jiidali oo aan idiin kala hadhin idiin wada sugaysay dhammaan, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa waayeelka sharafta leh ee noo yimi ee u soo baxay inay la soo baxaan xildhibaankooda.
Soo dhowaadaanu leenahay, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, weji furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, Jiidalaan idinku soo dhowaynaynaa. Intaa ka bacdi, maanta annagu waxaanu u soo baxnay u mahad celinaynaa waftida ballaadhan, waayeelka hoggaaminaya, Olol dalka badan la soo maray baanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Saasaa inoo ballanaa 31-ka May iyo maalinta codbixinta iyo faraska.
Waxaa inoo hadhay uun maalinta 31-ka Mey oo hadafkeennu yahay farta inaynu ku hubinno halka faraska.
Waxaa musharax noo ah Maxamed Yaasiin, tolkana isagaannu marti ula nahay oo aanu doonaynaa inay nala soo saaraan.
Waana lagu ballamay farta iyo faraska.
Waxaannu u mahadnaqaynaa qolada Naalaye Axmed ee Bihina Caraale, baadhiga Bihina Caraale hogaaminayo, ee ilaa haddii eebba kuu roon yahay la fuulaan, ilaa Damala Xagare, ilaa Booda Cadde, ilaa Fiqi Fuliye, intaa nimanka soo mariyey.
Annagu sidaa hore looga dhawaajiyey waxaanu nahay wafdi dhul badan maray oo xildhibaanku hogaaminayey. Maalinta afraad baa maanta noo socotaan u malaynayaa. Waxaasoo tacaba iyo ulajeedada aanu u soconno inaan codadkeennu xumaan oo qofku markuu codanayo hubsado meesha uu farta saarayo.
Xildhibaankana waa wada leenahay oo waa nin inaga dhexeeya weye, barigaya maaha qura.
Xildhibaanka Olol waana artay, dee baadhigayga waanu sidanaa, waa idinla nimi, dee diyaar baa loo yahay xaggiinna iyo ka jejeersan.
Intaa uu gaadhayo wakhtigii wax yar baa ka hadhaye, inaynu isbarbar taagno oo aanaynu seexan, oo qofkii kaadhkii meel yar kaga lunsan yahayba uu baadi doono caawadaa oo uu liistayso halkii uu ka diiwaan gashanaa, insha Allah bismillaahi kariim, wuuna soo baxay.
Innagu system baynu ku jirnaa, systemku wuyna haystaa. Haddii aynanu cid ku lahayn meelaha laga hoggaamiyo waa lumaynaa. Hadalkii Laydh baa waxaa ku jirtay, war laba qoloo halkaasoo aad idinku dhasheen baa noo sharaxan, waa lumeen buu yidhi. Ma lumin, tolkood bay la joogaan, cidda aynu soo saaraynay ka mid yihiin. Weliba waxaannu ku dagaalamaynaa inay maayar ku-xigeenka maanta idinku qaadataan. Taana waxaynu ku helaynaa inaynu xildhibaanno badan la soo baxno.
Ilaa iyo Higlafuulaan oo 250 kilomitir u jirta Ceerigaabo lagu waday oo khalqi intii kula kaa hortimi ee kaa soo horbaxday iyo kilomitirada ay ka soo baxayeen magaalooyinka aad arkaysa iyo khalqigu intuu tiro leegyahay, waad hubtaa inaad soo baxayso.
Musharaxa astaantiisu tahay faraska ee Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanadaasi ee sida diiran u soo dhoweeyey.
Waxa ay ballantiinnu tahay, haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu biidnillaahi kariim, maalinta 31-ka Mey. Horaan idiinku sheegay, Jiidali waa xuduntaydii. Waxaan filayaa inay noqon doonto meesha ugu badan ee aan codka ugu badan ka heli doono, haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaanan idinku boorinayaa si deggan, qalbi furnaan leh, daacadnimo leh inaad iigu codayn doontaan, anna aan idinku hagar bixi doono haddii Alla yidhaahdo. Halkudhiggeennu waa farta iyo faraska. Farta iyo farasku 31-ka Mey hay saleelaan.
Kadibna waxaa wafdida musharaxu uga sii gudbeen deegaanka Biyo Guduud, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina dadka deegaanku sheegeen inay codkooda siinayaan musharaxa.
Mudanayaal iyo marwooyin, nin walba milgihiisa iyo sharaftiisaan ku salaamayaa, waanan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee wafdigaan hogaaminayay aad ku soo dhoweyseen Biyo Guduud. Biyo Guduud waa deegaankaygii, waa dhulkaygii, waa halkii aan ku barbaaray oo aan ku kacaamay.
Musharaxu intii uu deegaanadaasi socdaalka ku marayey waxa uu ka furtay oo xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo dardar gelin doona ololaha ugu jiro doorashada golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.